Ciyaaryahan u dhashay dalka Jarmalka oo diinta Islaamka qaatay. Intaan u gudagelin sheekadan, haddii ay tahay markii kugu horeysa aad nasoo booqato, fadlan nagu soo biira, mahadsanid. Ciyaaryahankan oo u dhashay dalka Jarmalka laguna magacaabo Robert ayaa qaatay diinta Islaamka, isaga oo bartiisa Instagram-ka ku muujiyey. Gaashaankan u ciyaara xulka qaranka Jarmalka iyo naadi ka dhisan dalka Sacuudi Carabiya ayaa qaatay diinta Islaamka, isaga oo bartiisa Instagram-ka kusoo bandhigay sawir isaga oo salaada tukanaya. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in qaadashadiisa diinta Islaamka ay kaalin weyn ka qaateen xaaskiisa iyo xigtadiisa, sida ay ku waramayso Free Press Journal. Bartiisa Instagram-ka ayuu sidoo kale kusoo qoray kelmado mahadcelin ah oo uu siinayo walaaladii ka qayb qaatay in uu kusoo biiro qoyska adduunka ugu ballaaran ee muslimiinta. Xidigan ayaa heshiis hal sano ah kula jira koox ka dhisan dalka Sacuudi Carabiya. Islaamka ayaa ah diinta ugu weyn uguna faafitaanka badan caalamka.